Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Waa qubanihii alaba uga barateen xiliyadan oo kale dagaladan Facebook iyo YouTube ku leeyahay. Haddii aad ku cusubtahay, kusoo biir. Waxaan qubanaha ku dul istaagayaa maadaama doorashadii guddoonkii baarlamaanka labada aqalba la sameeyey oo hadda ku-xigeenkii waxaasna soo dhammaadeen, si toosana dalku doorasho u aaday. Maalmaha soo socdana nin kasta musharaxiintu ay guda gelayaan kambeynkoodii iyo ololahoodii ay guda gelayaan. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan hadda aan idiin sheegayo oo caawa kow uu yahay, waa barnaamij noqon doona musharaxiintii horey xilka usoo qabatay inta aan naqaan inaanu dul istaagno CV-giisa, muxuu soo qabtay shalay, muxuu biiyey, muxuuse dalka taray markuu xilka hayay. Musharax kasta waanu dul istaagi doonaa. Haatan waxaan ku bilaabi doonaa madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Inta uu xilka hayay maxaan dhaliilah oo aan u haynaa? Bal inaan dhogdhogano, fiirfiirino wuxuu waxtar keenay iyo wuxuu bi'iyey intaba, inaanu inta saa u dhigno, isdhinac dhigno. Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 4 sano iyo 7 bilood oo xilka kursiga ku fadhiyey, kadibna doorasho galay, kadibna lagaga guulaystay. Bal aan dul istaagna marka, maxaan ka naqaan Xasan Sheekh Maxamuud? Aniga Ayuub ahaan xogaha aan soo aruuriyey markaan dul istaago, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii iibsaday ama gatay haamihii batroolka ee qaranka Soomaaliya ay lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii qaranka ee gatay warshadii baastada ee qaranka Soomaaliya ay lahayd, ganacsato private-na ka iibsaday, lacagtana jeebka ku shubtay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii iibsaday dhulkii wasaaradda gaadiidka ee raadaarka, lacagtiisana qaatay oo jeebka ku shubtay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii iibsaday dhulkii Somali Airline, lacagteedana qaatay, dhulka jeebkana ku shubtay. Xasan Sheekh Maxamuud lambarkee maraya? Lambar 5 baan maraya. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii iibsaday warshadii sifaynta batroolka, lacagteedana jeebka ku shubtay oo aan cid wax ugu qaban, cidna wax ka siin. Lamber 6, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii iibsaday beertii xorriyadda ee Tarabuunka, lacagteedana qaatay ee jeebka ku shubtay. 7, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii iibsaday labadii beerood ee Ceelgaabta ku taalay ee qaranku lahaayeen, lacagteedana qaatay ee jeebka ku shubtay. Xasan Sheekh Maxamuud, sideedda maraya, waa madaxweynihii iibsaday dhulka hadda uu ku yaalo Hotel SYL oo ay lahayd dadweynaha ama dowladdu qaranku lahaa, lacagtiisana qaatay ee jeebka ku shubtay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii qaadan jiray lacagaha si private ah inta walaalkii u dhiibtay, lacagihii laga qaadan jiray, haddii Alla kuu roon yahay, fiisaha feega ah iyo aeroboorka. Waa ninkii qaadan jiray lacagta ID cardka dowladda hoose oo aysan akoonkiisa akoon ay ku qoran tahay Xasan Sheekh Maxamuud baa lacagta lagu shubi jiray. Xasan waa madaxweynihii dal Soomaaliyeed ee ka mid ah Jaamacatul Carab, xaaraamna ay ka tahay Jaamacatul Carab dalalka ku midoobay in mid ka mid ah mid dalalka jaamacadda ku midoobay mid ka mid ah inuu midka kale u noqdo qadaamad. Waa ninka gabdhihii ku dhoofiyey, contractina ka qaatay, walaalkiina gacanta u gashay, Cali Sheekh Maxamuud, ee gabdhaha halkaa diyaaradda kaga dhoofinayay. Xasan waa ninkii dhulka Soomaaliya laga haysto ee dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya liyaa DTS xilligii Cabdi Iley inta ugu tegay dhul laga haysto dowladda uu asagoo madaxweynaha ka yahay, dhaantada kusoo tuntay, dhaantada dirgax dirgax oo ka meesha la yihahdo ka dhaantaynayay, meesha la yihahdo Jigjiga, oo dhul asaga laga haysta ahayd, oo meel dhulkaas aanu ku bixinay ama aan ku niri waa kaga tanaasulnay dhulka deegaanka Soomaalida aysan jirin. Qadiyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo iimaan la-aantiisu horta waa taas. Qodobka halkaa i qabo, qodobkaas halkaa i dhig. Aan guda galo waddanka intuu hayay amnigiisa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheenna hore, waa madaxweynaha 4 sano iyo 7 bilood uu fadhiyey kursiga gobollada Soomaaliya ay xabaddu ka socotay Oo la isku leynayay qabiil. Maba xuma qabaa'iladu ha islaayaane, ciidankii dowladda ama qaranku lahaa ee asagu u shaqaynaya waa federaalka, ciidankoodii ay qabiilada ugu duulayeen ayagoo shaati qabiil gashanaya, hubkii dowladda iyo tuutihii qarankana iyo gaadiidkii dowladdana wata, operationka ay ku baxayaanna operation qaran yahay, qabiilna ku duulaya. Ayadana waan sababaynayaa, waan caddaynayaa. 2012 ilaa 2016 dhammaadkiisii Gaalkacyo waxaa ka socotay xabad u dhaxaysa Habargidir iyo Majeerteen. Dagaal aan istaagin, aan jiha lahayn. Reer Habargidir la yihahda intuu hub u dhiibay uu ku yidhi: "Xuduudiinu waa Burtinle ee Burtinle taga." Waxaan u malaynayaa inaan dadka hadda daawanayahay aysan maanta dhalan, xogtana ay hayaan. Ciidamadii qaranka marka waxaan ku eedaynaya waxaa weeye, weligeeda Habargidir Majeerteen kuslayn jireene, ciidamadii qaranku inay ka dagaalamayeen meesha Xasana kaxaynayay. Caddaynteedii baan idiin hayaayo. Wiil ka mid a ciidamada qaranka ee aan u dhalan beesha Hawiye, weliba ilaa toba dee hal shaksi baan hadda codkiisa idin siin ama muuqaalkiisa idii caddaynayaaye, ciidamo ka mid ah ciidamada qaranka ee aan u dhalan beesha markaas lagu soo darooliyo u dagaalama, ee ka mid ahaa nabad sugidda, oo inta lasoo kaxiyay Gaalkacyo la keenay, la yidhi markii hore lagu yidhi Al-Shabaab baad soo qabanaysaan, kadibna la yidhi dagaalka gala Majeerteen iyo Habargidir, waa kuwaana asagoo kasoo baxsaday oo Puntland ka soo dhiibay oo leh: "Ciidan qaran baan ahaa, dowladdii soo kaxaysay waxay ii keentay qabiil annagu aan isku hayb wadaagno oo dheheen waa Al-Shabaab halalaayo ama dagaalka gal baa la yidhi, waana diiday, waa kasoo baxay." Waa kane, ila dhegeyso.
Cabdi Cismaan Maxamuud. Waxaan ahaa askari xoogga dalka Soomaaliyeed ee federaalka ee hay-adda nabad sugidda ee NISO ayaan ka mid ahaa. Waxaan joognay, ku tababaray degmada Caabudwaaq. Waxaana la keenay shirarkii lagu qabanayay ee magaalada Cadaado. Kabacdi adigu arrin aan naloo sheegin ayaa waxaa naloo soo kaxeeyey magaalada Kaalkacyo. Meel ka sokaysa ayaa howlgal yar ka soo gelaysaan baana layidhi. Dabadeedna waxaa nala keenay Kaalkacyo, gaar ahaan Baraxley, ayada oo meel dagaal ka jiro oo xabidu ay ka socoto. Dabadeedna ciidankii federaalka ee hay-adda nabad sugidda ee NISO waxaan aragnay dagaalkii ka soo baxay mar aan nimid meel macnaha magaalada Baraxley meel ka mid ah oo hoteel ah. Markaan aragnay dagaalkii inuu nala weerarsiinahayo ee Puntland ayaan waxaan u aragnay arrintaas inaanaan anagu aanan geli karin oo mabdii aan askariga u ahayn oo aan federaalka u ahayn inay arrintu ka bedelan tahay ayaan u aragnay. Markaas baan anagu ka soo goosanay, waxaana u nimid walaalahayo Puntland. Sidaas weeye xaaladeedu, si wanaagsan oo sharaf leh baana nala soo dhaweeyey.
Waa tahay, waad ka bogataan umalaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan kusii soconno, halkaa aya kasii gudub gobollada dhexe ama Gaalkacyo, halkaa kasii gudub, u gudub Shabeellooyinka, halkaa iyo Baraawe iyo Marko waxaa ka dhacay dagaalo aada u khareer. Qabiilo dhan baa la dabar jaray, guryahoodaa lagu gubay, waa la baabi'iyey. Ayaguna ayagoo askatoonaya oo leh: "War madaxweyne Xasanow, war naga daa dagaalka, war xabadda naga daa, war madaxweynaha iyagii baa ta, war ciidankaagi baa na laynaya, war qabiilnama laynayo, war tiknikadii dowladdaana laku laynaya, war shaarkii dowladdaana laku daynaya, war tudii dowladdaana laku laynaya." Ayaguna waa kuwaana oo qiraya in ciidankii dowladdu ay Marka ku leynayeen kuna barakicinayeen oo aan qabiillaynayn oo weliba guryahooda lagu gubay. Waa Xasan iyo taariikhdii iyo mahdhooyinku reebay. Ayana bal guurtidaan hadlaysa ee Xasan ka cabanaysa, ee beeshiisa ka cabanaysa, ee hubka uu asagu leeyahay ka cabanaysa, ayana ila daawo. Waa 4-tii sano xilka uu hayay.
Adeegsanaya in lagu dumiyo, nalooma adeegsanayo in lagu qabsado, in walaaladayo Hawiye inay tuutaha noo soo xidhaan oo tuuladii xalayta aan u hoyday 3 habeen ay siij iminka ku jirto. Ma oggolaanayno kelmaddaas, ha la ogaado, ma oggolaanayno.
Nin nala dhashay oo tuuta noo soo xidha oo yidhaahda anaa dawladda, adiguna shacab ba ahaanaysaa, ma oggolaanayno. Ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda Dir buu ku xidhan yahay. Shanta qowmiyadood ee ay dowladooda ay Soomaali leedahayna shantaba waa ku noolnahay. Qowmiyadda ugu badan baa nahay shantaba. Mid aan xitaa haaf nahay maa, mid aanan majority ahayn ma jiro. Waxaan u sheegayna ma u dulqaadanayno waxaa socda, waxaa ka socda number 50, ma u dulqaadanayno.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dagaaladan dagaallaa ka horreeyey waxaan u malaynayaa muddo adigu dhowr asbuuca ayay dagaalladu socdeen. Dagaalkii ugu horreeyey annagoo ka hadlayna oo erga ah oo odayaasha dhaqanka qoomiyadda Direed ka kooban ayaan gurigaaga kugu nimid ood nagu qaabisay. Waan wada hadalnay, arrimahan ka wada hadalnay. Kadib waxaad noo sheegtay markaan ku nidhi annagu shacab islaynaya ma arkin, waxaan aragnay ciidamadii dawladda oo shacabkii deegaanka u dhashay ee degganaa xasuuqaya oo u adeegsanaya hubka iyo saanada dawladda iyo astaanta milatariga ee dawladda, laakiin dad shibil oo dadka la dagaalamaya maanu arag. Milatari dadkii deegaanka ahaa gumaadayaan aragnoon kuu sheegnay. Waxaad noo qiratood noo sheegtay inaad waktigaa meesha aan fadhina aad tahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, waxaana tidhi maanta ka bacdi la arki maayo arrimaha aad sheegaysaan.
Ka rogo, ka rogo, laba saar halkaa iyo Afgooyo iyo aad iyo ilaa number 50 aad beesha Jareer Weyne, beesha Jareer Weyne oo iyaguna cabanaya oo la qabiil baana la ku dilay. War madaxweynow, war Soomaali baana, war sida noo dhoo, war dilka naga daa, war haddii Alla ku royo, war aan neefsanno, war hana barakicin. Ayana waa kuwaan oo waxay ka cabanayaan ciidankii dowladda oo qabiil ahaan u laynaya, barakicinaya, beerahoodii qaadanaya, dhulkoodii qaadanaya, laynaya, kufsanaya, dhacaya, guryahooda gubaya, sidii Huutuugii muxua meesha loolan jiray maxaa Ruwanda xasuuqoodii oo kale samaynaya bay ka cabanayaane. Bal waa kuwaane guurtidoodii iyo waxgaradkoodii ayana ilaa dhegeyso.
Asalaamu calaykum. Meeshaan war badan ma yaalo, war badan gaako kururuf. Xasan Sheikha waxaan ku diraa, hebelow waan kan ku diraa, waxaan kuu sheegaa inaad sida aad naga noo dhaanta hartaa. Wax bah noo dhaaman, wax bah noo dhaam, wax bah reebanin, lianna ciidankii asa uga talagalay in gobolka Shabeellaha Hoose asku qabsado habeen hore Al-Shabaab aa kala raacdaysa. Ciidankii isku talagalay inaas Marko ilaa iyo dhulka Shabeellaha Hoose isku qabsada oo uga talagalay asuugey, yani meesha la yidhaha Laanta Buur, habeen Al-Shabaaba yani xaq iyo baatil isku mid maaha. Hubkoodii waa laga qaatay, wixii laga dilaya laga dili, wixii ordaan waa kala ordeen, meeshay ku baaba'een. Ilaahay xaqas garab taagan yahay. Haddii xaqaas uu rag leeyahay, haddii uu nacas leeyahayne Ilaahay ma garab istaagayo? Maya, nin nacas eh Ilaahay ma garab istaagayo. War heedhe, annaga nimankan Ilaahayaa weyno waaxid ee war waxaad ka kaskartin inta taliye oo horta gobolka Shabeellaha Hoose loo diray fiiriya horta. Yaa waay inta taliye oo loo diray la fiiriya, hal qabiil kale ee ma ku jiro oon ayaga ahayn. Guutida shanaad hebel hebel, guutida shanaad labaad hebel hebel, guutida saddexaad hebel hebel, iyaga lee waay. Maxaa jiro? Dowlad saasa ebidkaan maba soo arkin ba anaga. Wax jirana ma aha, wax jira ma aha, filin le waay, waxaan filin waay. Ko tan labaad waxaad dhahdeen Shariif Xasanaan yani waxaan kusoo diraynaa baaq. War Shariif Xasan meesha contractors ku tegi, meesha contractors ku tegi in gobolka Shabeellaha Hoose dadkan jooga inuu barakiciyo, inuu dadkan oo barakiciyo, baabi'iyo, ka bixiyo gobolka. War nin inaa in is i barakiciyo oo meesha contract ku soo galay, ma ani maanta aan haddana aan dhahaa waxaan u diraa, waxaan u diraa codsiyaan u diraa maan dhahaa? Maya, ma dhahayo, maya, maya. Ku talagalka loo keenay saas oo Shariif Xasan. ثانيا Xasan Sheekh waxba ma u diraayo, laan waxaa ugu diray ciidamadan gobolka Shabeellahaas lagu soo aruuriyay, ninka soo diraya isaga waay.
Sanasi marka yani aan codsa u diraa, yani loogu talagalay ummaddan in gobolka Shabeellaha Hoose laga barakiciyo aa loogu talagalay. Maxaa jira? Iskoolaan loo siinaynin, jidaan loo dhisaynin, yani wax loo hataa dekeda marka fiiri, hataa dekeda marka hataa mala dhisaayo, mala dhisaayo, waxna ma laga soo dejinaayo. Lianna maxaa waaye, haddii dekedaas la furo, reer Shabeellaha Hoose waa noolaanayaan. Airport aan leenahay anaga oo yani number 50 ku yaal, waa la hahaaqi, waa la suubiye, okay, airport aa loo akeeyey. Xasan Sheekh waxaa siri maya, mala furaayo airportka, mala furaayo, maya. Haye, marka wax ciyaan oo iskaga jeedno maantana anaga waxaan codsanaynaa, waxba ma codsanayno, waxba ma codsanayno annaga. Haddii oona naga reeyo oo gobolka Shabeellaha Hoose nanaga barakiciyon ka baxno, gacanaan u taagayna. Laakiin intii hal gabar ay naga nooshahay, wallahi qoriga waa ridayna.
Xasan oo xagga dhaqaalayn samaynta iyo hantidii dadweynahoo la iibsaday, dhulkii dowladdoo la iibsaday, sidaa ka ahaa iimaan la-aan iyo haddii aad kuriyo boob iyo baahi sidaa ka ahaa, ku najaxay, ku najaxay oo maanta milyaneer ah, hantidii dowladdana gatay, hantidii dadweynaha gatay, 4 sano iyo 7 bilood oo hayay ka xamaashay, si bilaa nasabada oga xamaashay, tanna ku qaaday, tanna ku qaaday, afkana daray. Amniga xaggiisana dhammaan geyiga Soomaaliyeed mid kasta dagaal qabiil ka soo riday, yiri reerkaygow beeraha la wareega, dhulka la wareega, dhaca, qabta, waa kufsada. Maanta waa musharax, waa musharax madaxweyne. Wuxuu rabaa kursigii uu sidaa iyo dekanadaas iyo dhacaas iyo boobkaa ku sameeyey shalay inuu mar labaad ku fadhiisto oo uu ku sameeyo oo intii oo kale ka kashbico. Ma dooran karnaa Soomaalaha? Idinkaan idin weydiiyey waa su-aashaas. Ma mudan yahay in la doorto oo kursigaa lagu fadhiisiiyo ninkii shalay intaa sameeyey, ninkii aan jareer cafin oo dir cafin oo daarood cafin oo aan cid reebin? Ma mudan yahay maanta inaan kursiga ku fadhiisino oo mar labaad nidhaahno intaasna laah qabiiladaas, haddii allaba kuu roo yahay dhulka inta hadhay iyo wasaaradaha Farmaajo gadayna ama wasaaradaha Farmaajo dhisayna iibsoo xaraasho? Ma dhihi karnaa? Su-aashaa jawaabteeda idinkaan idin daay. Waxaad og tihiin 17-kii bishii labaad maalintii xilka laga wareejiyey iyo maanta inta ka dhexaysaahi, argagixiso waxay noo geysatay mooyaane, argagixiso waxay noo geysatay mooyaane, ama dembi argagixis ama qarax iyo bahalkii mooyaane, inaan dagaal qabiil dalkan ka dhicin. Habar Gidir iyo Majeerteen hadday noqoto, subaxii uu kursiga ku fadhiistay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baa xabad ay isku ridaan ugu dambeysay. Ma la isku diri jiray mise ayagaa xoola ma kala haysan, dhulna ma kala haysan, hantina ma kala haysan? Wax isku diray waayeen. Wixii isku diri jiray baa meesha ka baxay. 2017 bishii labaad subaxii Farmaajo xilka la wareegay baa Biyamaal iyo Hawiye islaynaya ama Dir iyo Hawiye isku laynaya Marka iyo Shabeellada Hoose baa ugu dambeysay. Dhul ma kala haysan, beerana ma kala haysan, ninkasta wixiisuu imaansadayo. Qofkii isku diri jiray ee dagaalka ka ganacsan jiray baa meesha ka baxay. Bees Jareerweyne 2017 bishii labaad baa hurdo iyo naseexa ugu horreysay ay seexdaan. Wax haddii alla kuu roon yahay ummadda ay ula siman yihiinoo qarax argagixisaayo meelaha ka dhaca mooye, xabad dambo ayaga iyo ugaarsi iyo dhulkooda iyo beerahooda iyo la cayrsanayo maalintaasa ugu dambeysay. Dalku miyuusan Xasan Sheekh Maxamuud ka raysan? Waa su-aal adaa ku weydii, kasoo jawaab. Dalku miyuusan xaraashkii iyo baahidii iyo hog iyo bay iyo haantooleydii ka jidhay uusan ka raysan? Inta aan kuusoo gudbiyey waa soomanahay, waa iga xaaraan been, xasha wujuud, been waa iga xaaraan, Ilahina waa maqlaya. Xilli been la sheegana maaha, waa 10-kii dambe hor. Hadda waxaan been dhamaba sheegi karo. Waxaan joognaa waa adduun smartia oo wax kasta ahi YouTube iyo Facebook dhex yaallaan. Waxaan idiin soo bandhigayna waa kilibadii xilligaa la duubay. Waxaan hadda anigu duubay maaha.
Sidaad ka aragtaan, waxaa halkaa cabanaya waa guurtadii xilligaa joogtay 2016-kii taagnayd ilaa wixii ka horreeyey ee xabaddu ku socotay. Waxaan idiin sheegay dhulkaana waa dhul maanta wada taqaanaan oo aad goglaha ku wada helaysaan, oo maanta dhulkaa maanta la wada gatay waa dhul aad wada taqaanaan oo goglaha ku wada jira oo maabka Soomaaliya ku wada jira oo caan caan dhalaya, oo dhulka haddii intii Muqdisho ugu caansanayda haddana maanta ay yihiin hanti dad shacaba leeyihiin oo bareefad ah, ilan waa laga gatay cash. Lacagta xaggee la geeyey? Xasan miyuusan ahayn midkii lahaa ciidanku $100 inaan ku shaqaynayn halkaa ka baxo, isagoo hantidii jeebabka buuxsaday, jeebabka dhulkii gatay buu haddana ciidanka wuxuu lahaa $100 haddaadan ku shaqaynayn forida ganjello fiya buu lahaa. Xasankaasi maanta waa sharaxayn, Xasankaasi maanta waa sharaxayn, madaxweyne uu sharaxayn, meeshii iyo meel ka xun buu nala rabaa. Waarma mudan yahay in la doorto? Clipka qof kastoo Soomaaliya oo muwaadina gaarsii si uu taariikhdan u dheehdo una arko qofka Xasan yahay, si uu codkiisa usoo dhiibto u dhaho Xasan waa mudan yahay iyo ma mudna, si u dhaho oo uga soo dhiibto ra'yigiisa, uga soo falceliyo. Gaarsii muwaadin kastoo Soomaaliyeed una share garee. Xasan Sheekh Maxamuud baan barnaamijkan ku bilownay. Inta aan ka ognahay waa intaan, weliba barnaamijku waa badan yahay, intaani waa hordhac. Waxaan soo bandhigi doonaa dhulka hadda aan idin tahay, nin kasta uu ka gatay, nin kasta oo laga gaday dhulkan iyo jifida iyo qabiilku yahay baan soo bandhigi doonaa, iyo macaa sawiradiis, qaraabada gadatay iyo dukumentiyadiisi intaba, lacagta lagala baxay intaba iyo akoomadeedii waan hayaa, waana diyaariyey, ku seexda, waana soo bandhigayaa oo next time step step ama xalqad xalqad baan u diyaarin doonaa. Keligii ma aha Xasan Sheekh Maxamuud, dekana gooni igama gelin. Haddii Alla kuu roon yahay keligii waxaan taagaya maaha, mid kasta oo sharaxan, hadday Xasan noqoto, Shariifka noqoto, Khayre noqoto, Deni noqoto, haddii Alla kuu roon yahay, haddii Alla kuu roon yahay noqdo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Daahir Geeda noqdo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nin kasta waa dul istaagi doonaa. Beentuna waa naga xaaraan, qof kasta waxaan ku helnana ka cafin mayno. Halkaanaan soo dhigi doonaa. Barnaamijkaas maanta noo bilowday, maalmaha nagu soconayaa inta ololaha aan si fiican u soo dhamaa. Aad baa idiin salaamayaa, intaan idinku soo koobayaa. La soco xalqadda soo socota oo dokumentariyada aan kusoo dhamaystiri doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.